Maanta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Markaad Ilaahay baryaysid oo aad ducaysanaysid, Ilaahay maxaa weydiisataa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheegay Ilaahay dartiis inaan idiin jeclahay. Tan labaadna waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaa Ilaahay baryaysid oo gacmo kor u taagaysid oo yaa Allah dhehaysid, Ilaahay maxaa weydiisataa? Ilaahay ma waxaa weydiisataa waxyaalaha iska yaryareyga adduunyadoo kale, guri, shaqo, baabuur, waxaas maa Ilaah weydiisataa, mise waxyaalaha waaweyn oo adduuniya aakhara ku anfacayo, hanuun, dembi dhaaf, sugnaan iyo janno? Haddaba maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago shan arrin oo aada u qiimo badan. Markasta markaad ducaysanaysid, ha hilmaami inaad shantan arrin sheegtid. Laakiin intaan shantaas arrin kuu sheegin, waxaan rabaa inaan kula wadaago labadan xadiid saa u ogaatid saxaabada waxay weydiisan jireen. Xadiidka koobaad, waxaa jiri jiray saxaabi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam weysaduu u qaadi jiray. Habeen habeenada ka ninkii saxaabiga ahaa rasuulkoo jiifuu yimid, weysadii u diyaariyey. Nebiga markuu yimid wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, waa kana, weysayso." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aaduu ugu farxay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "I weydiisa maanta." Saxaabigu wuxuu yidhi: "Muraafaqataka fi ljanna." Jannada inaan gala kaliya ma dhihin, inaan jannada saaxiib kula noqdo. Allahu akbar. Xadiidka labaad, waxaa jiri jirtay naag suuxdo, way suuxi jirtay, suuxay qabi jirtay. Nebiga u timid, waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, mar kasta waa suuxaa, markaan suuxana dharkaa iga fiidmo, ee ii duceey inuu Ilaahay iga qaado jiradan." Markaasuu Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: "Haddaa ku sabartid, jannaa helaysaa. Ma jannadaa rabtaa mise inaan kuu ducooyaa rabta?" Markaase waxay tiri: "Aljanna yaa Rasuul Allah, laakiin hal wax igu ducooy, markaan suuxo dharka inuusan iga feedmin oo cawradeeda la arkin igu duco." Haddaba walaala fiiri, waxay weydiisan jireen wax waaweynay weydiisan jireen. Adigana wax kasta weydiiso, laakiin mar kastaad duceysanaysid shantan arrin Ilaahay weydiisa. Tan koobaad, Ilaahay waxaa weydiisataa hanuun. Wax Ilaahay la weydiisto waxaa ugu weyno oo ugu fiican waa hanuunka. Ku duceyso ducadan: "Allahuma innii asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina." Hanuunka inuu wanaagsan yahay, uu fiican yahay, waxaa ku tusaa qof walba oo muslim maalin walba 17 mar ayuu ugu yaraan aqriya Suurat Alfaatixa: "Ihdina asiraata almustaqiim", Ilaahow nagu hanuuni waddada toosan. Tan labaad, Ilaahay waxaa weydiisataa inuu kuu dembi dhaafo. Sometimes dembiga khayr kuu soo socday ayuu kaa hor istaagay. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa laga yaabaa qofkiin inuu khayr u imaan lahaa, laakiin dembi uu galay liajligeeda laaga istaajiyo khayr. Haddaba saa ku heshid khayr adduun iyo tan aakharo, mar kasta Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Waxaa ku duceysa: "Allahuma kfir lii dunuubii kullaha, sagiiraha wa kabiiraha, diqaha wa jillaha, maa calimtu minha wamaa lam aclam." Tan saddexaad, Ilaahay waxaa weydiisataa cafis, inuu Ilaahay ku cafiyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam subax walba iyo galab walba Ilaahay wuxuu weydiisan jiray cafwa alcaafiya. Adkaari sabaax walmasaa ayay ku jirta. Waxaa ku duceysataa: "Allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali." Tan afaraad, Ilaahay waxaa weydiisataa inuu ku sugo cibaadadaada iyo taqwadaada. Ha ku kadsoomin, sababta qalbigaaga wuu isgidgidis badan yahay. Laba faroo faraha Ilaahay ka mid ayuu ku jiraa. Sidaa darteed markasta Ilaahay weydiiso inuu kuu sugo. Maadan arkin qof wanaagsanaa oo dadka dhan hore u fiirin jireen inuu hoos usoo dhacay, qof xunoo dadka dhan yasi jireenna inuu Ilaahay kor u qaado? Sidaa darteed mar kasta ku duceyso ducaduu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray uu aadkana u badiy: "Yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Ilaahayga qalbiga gidgidiyo, qalbigayga ku sug diintaada. Arrinta shanaad ugu muhiimsan, Ilaahay waxaa weydiisataa janno. Qofkii janno gala wuu liibaanay adduunya aakhira. Ilaahay wuxuu yidhi: "Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz." Liibaan waa taas. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam jannaduu Ilaahay weydiisan jiray, naartana mar kasta ayuu ka magangeli jiray. Maalin maalmaha ka mid waxaa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, laa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad." Yaa Rasuul Allah, waxaana maantanan aqrinaysid Ma garanaya adiga iyo Mucaad, laakiin aniga markaan ducaysanayay Ilaahay jannadan weydiistaa, naartana waa ka magangalaa. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi xowlahaanu dandin. Waxaan aan sheegayna dhanba waa labadaas arrin. Haddaba mar kasto ku ducayso ducadan ugu yaraan maalin walbo saddex mar: Allaahuma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar, Allahuma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar, Allahuma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar. Waa shan arrin oo aada u qiimo badan. Ha hilmaamin mar walba inaad ku ducaysatid. Berrina waxaan idiinla wadaagi doonaa shan arrin oo aada u xun oo Ilaahay loo baahan yahay inaad mar kasta ka magan gashid. Ugu dambayntii walaalayaal, waxaan ku weydiisanaa inaad xifdisid ducooyinkan oo aad ku camalfashid, walaalaha kalene usii gud. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Maalin walbo markaad ducaysanaysid oo Ilaahay gacmo kor ugu taagaysid, waxaad ka magan gashaa sagaalkan arrin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaad ducaysanaysid oo Ilaahay gacmaha kor ugu taagaysid, Ilaahay maxaad ka magan gashid? Waxaan u malaynaa inaa Ilaahay wax walba ka magan gashid, laakiin maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago sagaal arrin oo aad u xun oo qof walboo muslim loo baahan yahay inuu Ilaahay ka magan galo. Haddaba sagaalkan arrin saa ku xifdisid, buug iyo qalin soo qaado, qoro, xifdi, ku camalfal, walaalaha kalene usii gudbi. Arrinta ugu horrayso, Ilaahay waxaad ka magan gashaa qalbi aan khushuucaynin, leanna qalbiga waa boqorka jismigaaga dhan waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheego, wuxuu yidhi: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh. Jismigan ibni aadanka aad u jeedaan, madaxa ilaa lugaha, waxaa ku jirta qeyb yaroo hilibe. Hadday hagaagta jismiga dhan wuu hagaagay, hadday qeybtaas yar hallaawdane jismigan dhan wuu hallaaba. Nebiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: alaa wahiya alqalb, waa qalbiga. Qalbiga waa boqorka jismigaaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu kaa fiirinayana waa qalbiga. Nebigana noo sheegay sala Allahu calay wasalam, wuxuu yidhi: Ilaahay ma fiirinayo quruxdiina iyo jismigiina, laakiin wuxuu fiirinaa qalbigiina iyo camalkiina. Sidaa darteed Ilaahay waxaad ka magan gashaa qalbi aan khushuucaynin. Qalbi aan khushuucaynin, Qur'aan kasta haddii lagu aqriyo, mawcido kasta haddii loo sheego, wax walba haddii la xasuusiyo, ka magangal Ilaahay qalbi aan khushuucaynin. Markaa salaada taagantii, dadka qaarkooda salaada markay galaan waybu hurdalena, qalbigiisa wuu maqan yahay. Weydiiso Ilaahay inuu qalbiga kuu jilciyo. Ducadii shalayna dhegayso. Tan labaad, Ilaahay waxaad ka magan gashaa duco aan la aqbalaynin. Qof walboo annaga naga mida markay dhibaato ku dhacdo, Ilaahay ayuu u soo jeestaa, gacmankuu kor u taagaa, wuu ducoystaa oo wuxuu yidhaahaa: Ilaahayow kan isii, kan isii, kan iga ilaali, kan iga celi. Laakiin mushkilada haddiiba ducadaada la aqbali waayey, ka waran? Sidaa darteed Ilaahay ka magan gal inuu ducadaada kaa aqbali waayo. Iskana ilaali waxyaalaha keenayo ducadaada in la aqbali waaye, ay ka mid yihiin wax xaraam inaa cuntid ama aad ku labisatid ama meel xaraam aad ka shaqaysid oo lacagta ka keysatid, dembi inaa geshid, lana dembiga wuxuu ka mid yahay waxyaalaha diidaya dacwadaada in la aqbalo. Tan saddexaad, Ilaahay waxaad ka magan gashaa naf aan dhargaynin. Nafaf waxaa jirta oo aan dhargaynin, wax walboo la siiyo. Guriga kan oogu fiicanaa la siiyey, ma dhargaay. Gaari kan oogu fiican ayuu haystaa, ma dhargaayo. Shaqo tii oogu fiicneed ayuu haystaa, ma dhargaayo. Reer iyo carruur ayuu Ilaahay siiyey, weli ma dhargaayo. Caafimaad iyo wanaag ayuu Ilaahay siiyey, weli ma dhargaayo. Haddaba naftaas waa naf xune, Ilaahay ka magan gal. Waxaa weydiisataa inuu kaa ilaaliyo naftaasoo kalo. Tan afaraad, Ilaahay waxaad ka magan gashaa cilmi aan wax taraynin. Cilmi waxaa ugu xun cilmi aad taqaanid Oo ku camalfali weysid. Waxaa taqaanaa salaada inay waajib tahay, ma tukanayso, muxuu kuu taray cilmiga? Waxaa taqaanaa qaraabada in la xiriiriya inay waajib tahay, kuma camalfalaysid, cilmigaas muxuu kuu taray? Waxaa taqaanaa xijaabka inuu waajib yahay, ma xijaabanaysid, cilmigaas muxuu kuu taray? Waxaa taqaanaa dhoolla caddaynta inay sunno tahay, ma dhoolla caddaynayso, wejigaa mar kasta noo waasaa. Haddaba cilmigaasoo kale oo aan waxba kuu taraynin oo aadan ku camalfalaynin, Ilaahay ka magangal. Afartaas aan soo sheegnay oo laisku daray ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magangeli jiray. Haddaba ducadaas dhagayso: Allaahumma innii acuudu bika min qalbin laa yakhshac, ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع. Tan shanaad, waxaad Ilaahay ka magan gashaa nicmo uu ku siiyey inay hal mar kaa tagto. Waxaa maqlaysaa qofkii hebeloo milyuneerka ahaa hal maroo bankrupt ku dhacday, wuu faqiiray, xoolihii dhan wuu khasaaray. Waxaad maqlaysaa qofkii hebel xaaskiisa iyo carruurtiisa gaariyaa la gadoomeeno, way dhinteen. Sidaa darteed mar walba Ilaahay waxaad ka magan gashaa nicmo uu ku siiyey inay kaa tagto. Tan lixaad, Ilaahay waxaad ka magan gashaa caafiya uu ku siiyey inay hal mar saas kaaga tagto. Waxaa maqlaysaa qofkii hebel caafimaadka qabay hal mara jiro kusoo boodi, sariirtuu fuulay. Ilaahay waxaad ka magan gashaa hal mar jiro aadan filanaynin inay kugu soo boodo. Ilaahay waxaad ka magan gashaa jirooyinkan xunxunka oo daawada aan lahayn inay hal mar kugu soo boodaan. Tan todobaad, Ilaahay waxaad ka magan gashaa faj'a inay niqmada Ilaahay kugu soo degto, nicmadii in lagaa qaado ay cadaab kugu soo degto. Badi waxaa maqlaysaa hebelkii milyoneerka ahaa oo meesha sare joogay hal mar wixii inuu waayo oo xabis lagu tuuro, ama hebelkii wanaagsanaa oo meesha sare joogay in meeshii laga soo qaado, hoos lama keenin, dhulka la sii geliyo. Tan sideedaad, Ilaahay waxaad ka magan gashaa caradiisa. Wax walboo adduunyadan jooga waa u dulqaadan karta, laakiin hadduu Ilaahay kuu caroodo waa kuu dhammaatay, adduunyana waa waysay, aakharana waa waysay. Sidaa darteed mar walba ka magan gal inay sakhadka ama carada Ilaahay ay kugu soo degto. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam afartan dambe Ilaahay wuu ka magangeli jiray, oo hal xadiiduu noogu sheego Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Allaahumma innii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatika. Tan sagaalaadu ugu weynoo loo baahan yahay mar kasta inaa Ilaahay ka magangesho waxay tahay waa naarta, li'anna qofkii naar galo wax walbuu adduunyadan ku haystay wuu khasaaray. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aakhara waxaa la keenaa qofkii ugu naciimo badnaa adduunyada oon weligiis dhib aan ark, hal mar ayaa naarta la gelinaa. Markaasaa waxaa la leeyay: weligaa nicmo ma aragta? Markaasuu wuxuu leeyay: kallaa wallaahi, weligay nicmo ma arka. Sidaa darteed mar walba Ilaahay naarta ka magan gal, jannana weydiisa, siduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam samayn jiray. Nebiga wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahumma innii as'aluka aljannata wa astajiiru bika min annaar. Ugu dambayntii, walaalaha Ilaahay dartiis u jeclahay, sagaalkan arrin xifdi, ku ducayso, walaalaha kalena usii gud. Jazaakum Allahu khayran.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu qofkii jecel inuu Allah subxaanahu wa tacaala ducadiisa aqbalo markuu dhib ku jiro ha badiyo.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qof walbo annaga naga mid ah wuxuu jecel yahay ducadiisa in la aqbalo, gaar ahaan markay mushkilo haysato, dhibaata uu ku jiro. Ilaahow isii, Ilaahow iga bixi markuu yidhaha, wuxuu jecel yahay ducadiisa in la aqbalo. Haddaba haddaad jeceshiid arrintaas, waxaad ku dadaashahay arrintaas oo socda. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan saxiix jaamic ku jiro wuxuu ku leeyahay: man sarahu an yastajiiba Allahu lahu cinda ashadaa'id falyukthir adducaa fi alraqaa. Qofkii jecel inuu Allah ducadiisa aqbalo markuu dhibaatada ku jiro, ha badiyo ducada Ilaahay, inuu Ilaahay baryo markuu caadiga yahay uu dhibaata uusan ku jirin. Culummada markay ka hadlayeen Nabiyullaahi Yuunus.
Aayaddii ahayd "Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdir caleyh", markii aayaddaas ka hadleen, Nabiyullaahi Yuunus markuu qoomkiisa ka xanaagay, uu baxay, uu doonta raacay, badda lagu tuuray, malaayga afkiisa galay, muxuu yidhi? "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Culummada waxay dhaheen malaa'igtii ayaa waxay tidhi: "Ilaahayow, codkan waa naqaanaa, laakiin wuxuu ka soo baxoyaa meelaan aqoonin." Malaa'igtii ayaa Ilaahay ugu shafeeco qaaday. Soo uma jeedid? Haddaba waxaa lagaga baahanya mar walbo Ilaahay ku xirnow, mar walbo Ilaahay xasuuso, mar walbo duceyso. Ha xasuusanin Ilaahay markuu dhibaata ay kugu dhacdo keliya. Ilahi subxaana wa tacaala hanaga dhiga dadka wanaagsan. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Ibn Baas raximah Allahu tacaala wuxuu yiri: saddexdan duco ha hilmaamin inaad ku ducoysatid markaad sujuudsantihiid. Sababta waxay tahay markaad sujuudsantihiid waa markaa Allah ugu dhowdid oo ducada la aqbalo. Saddexdan ducona waa saddex duco aad muhiim u ahe, ku duceyso sujuudda insha Allah. Ducada koobaad: Allaahumma inii as'aluka xusna alkhaatima. Ilaahayow, waxaan ku weydiistay khaatimo wanaagsan. Walaala, ducadan macaankeeda iyo macnaheeda aan isla fiirino. Xusna alkhaatima macnaheeda waxaa waaye kilmada ugu dambayso afkaaga kasoo baxaysa inay noqoto laa ilaaha ila Allah. Rasuulkan wuxuu noo sheegay qofkaas inuu janno galaayo. Camal wanaagsan adoo samaynaysid inaad ku dhimatay, rasuulkan wuxuu noo sheegay qof walba wuxuu ku dhintay in lagu soo saarayo. Allahu akbar. Rasuulka wuxuu kaloo noo sheegay: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaashu ibni aadanka soo samaynaya dhan natiijadeeda ugu fiican waxay tahay inta ugu dambayso. Ee ducadan badso, sujuuddana ku duceyso: Allaahumma inii as'aluka xusna alkhaatima. Ducada labaad: Allaahumma arzuqnii tawbatan nasuuxatan qabla almowt. Ilaahayow, ihaleeli towbo khaalis wanaagsan intaan dhimanin ka hor. Allahu akbar. Macnaheeda, walaalayaal, iyo macaankeeda maxay tahay? Walaalayaal, ognahay ibni aadan walbo adduunyadan joogo wuu qaldama. Ilaahayna wuxuuna amray inaan towbad keenno. Towba wilicaada wuxuuna amray towba nasuuxa. Suurat Ataxriim Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Ma taqaanaa fawaa'ideeda? Ma taqaanaa? Waa dembi dhaaf iyo janno. Allahu akbar. Haddaba ducadan, walaalayaal, ku duceyso mar kastoo aad sujuudsan tihiid: Allaahumma inii as'aluka towbatan nasuuxatan qabla almowt. Ducada saddexaad: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga gedgediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Allahu akbar. Macnaheeda iyo macaankeedana aan isla fiirina insha Allah. Walaalayaal, ducadan horta waa ducadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu aad u badsan jiray, mar kasta uu ku duceysan jiray: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Sababta ma taqaan? Lianna qalbigaagaba waxaa qalbi loogu bixiyey isgidgidinta waaye. Qalb yataqallab, wuu isgidgidiyaa. Maanta wuu fiican yahay, beri dhinac kaluu jiraa. Sidaa darteed Ilaahayga qalbiga gidgidiyo, rasuulkan wuxuu noo sheegay qalbiga inuu ku jiro laba far oo Allah subxaana wa tacaala farihiis ka mid a, siduu rabo u gidgidiya. Dan Ilaahay waxaa weydiisanaysaa: Ilaahayga qalbiga gidgidiyow, qalbigayga diintaada ku sug. Waa duco wanaagsane, markasta sujuudda ku duceyso: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diin. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Khaalid bin Waliid baray. Waa duco loo aqristo saska ama naxitaanka. Qofka habeenkii markuu seexdo sometimes wuu naxa. Haddaba haddaa habeenkii isku aragtid sas ama naxitaan, aqriso. Haddaa taqaanid qof qabane, bar ama ku aqri. Haddii kalena walaalaha u gudbi. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wada duco aada u qiimo badan oo loogu talagalay dadka naxo. Maalin maalmaha ka mid e, Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu, sayfullahi almasluul, ayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u yimid oo wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, habeenkii dhiba ay haysto, markaan seexdo waa naxaa oo waa soo boodaa, hurdada waa ka soo sasa, ee maxaa sameeya? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa jeclaa, nebiga naxariista Nebiga asxaabtiisa markay xanuunsadaan daawada siin jiray, wuxuu ku yidhi: "Khaalidow, ma ku baraa duco Ruux Alamiin Jibriil calayhi salaam ibaray?" Khaalid radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Balaa yaa Rasuul Allah, haa Rasuulka Ilaahayow, ibar." Rasuul sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Waxaad tidhaahdaa: Acuudu bikalimaati Illaahi attaammaati alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajir, min shari maa khalaqa wadara'a وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ذرأ في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتنة الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. Ugu dambayntii walaalayaal, ducadan waa duco aada u qiimo badan. Haddaa adiga u baahneen, dad kale ayaa u baahan walaalaha. Sidaa darteed waxaan kaa codsana: kow, inaa adiga xifdisid; labo, walaalaha kalena inaa usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ducada maanta waa duco loo baahan yahay in la barto, dadka kalena la baro, siduu nebiga noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Walwalka iyo walbahaarkana way kaa qaadaysaa. Intaa keliya ma ahane, walwalka iyo walbahaarka booskeeda waxay kugu bedelaysaa farxad. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shalay waxaan ka hadalnay duco ama daawo oo korka daaweyso. Maantana waxaan ka hadlaynaa duco ama daawo qalbiga iyo ruuxa daaweyso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sayid albashar, ku salli nebiga sal Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: "Maa asaaba axadun qad hamun walaa xasan." Ma jiro qof ku dhacaya walwal ama murug kadibna aqrinaya ducadan: Allaahumma inii cabduk ibnu cabdik ibnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wanuura sadrii wajalaa'a xusnii wadahaaba hami. Qofkii ducadaas aqristo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala walwalka iyo walbahaarka wuu ka qaadaa. Intaa keliya ma ahane, wuxuu ugu bedelaa farxad. Haddaba walaalayaal, ducadan waxaa loo baahan yahay in la barto, qof walba muslim inuu barto. Intaa keliya ma ahane, waa in dadka kale lasii baro. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ninka saxaabiga xadiidkan ka wariyey wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ma baranaa?" Wuxuu yidhi: "Barta, dadka kalene bara." Sidii nebiga sal Alla alay wasalam daardaarankiisa aan qaadano, aan barano, dadka kalena aan barno. Jazaakum Allah khayr.
Maalin walbo markaad ducaysanaysid oo Ilaahay gacmo kor ugu taagaysid, waxaad ka magan gashaa sagaalkan arrin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: markaad ducaysanaysid oo Ilaahay gacmaha kor ugu taagaysid, Ilaahay maxaad ka magan gashid? Waxaan u malaynaa inaa Ilaahay wax walba ka magan gashid, laakiin maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago sagaal arrin oo aad u xun oo qof walboo muslim loo baahan yahay inuu Ilaahay ka magan galo. Haddaba sagaalkan arrin saa ku xifdisid, buug iyo qalin soo qaado, qoro, xifdi, ku camalfal, walaalaha kalene usii gudbi. Arrinta ugu horrayso, Ilaahay waxaad ka magan gashaa qalbi aan khushuucaynin, leanna qalbiga waa boqorka jismigaaga dhan waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheego, wuxuu yidhi: "Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh." Jismigan ibni aadanka aad u jeedaan, madaxa ilaa lugaha, waxaa ku jirta qeyb yaroo hilibe. Hadday hagaagta, jismiga dhan wuu hagaagay. Hadday qeybtaas yar hallaawdane, jismigan dhan wuu hallaaba. Nebiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: "Alaa wahiya alqalb." Waa qalbiga. Qalbiga waa boqorka jismigaaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu kaa fiirinayana waa qalbiga. Nebigana noo sheegay sala Allahu calay wasalam, wuxuu yidhi: "Ilaahay ma fiirinayo quruxdiina iyo jismigiina, Laakiin wuxuu fiirinaa qalbigiina iyo camalkiisa. Sidaa darteed Ilaahay waxaad ka magan gashaa qalbi aan khushuucaynin. Qalbi aan khushuucaynin, Qur'aan kasta haddii lagu aqriyo, mawcido kasta haddii loo sheego, wax walba haddii la xasuusiyo, ka magangal Ilaahay qalbi aan khushuucaynin. Markaa salaada taagantii, dadka qaarkooda salaada markay galaan waybu hurdalana, qalbigiisa wuu maqan yahay. Weydiiso Ilaahay inuu qalbiga kuu jilciyo. Ducadii shalayna dhegayso. Tan labaad, Ilaahay waxaad ka magan gashaa duco aan la aqbalaynin. Qof walboo annaga naga mida markay dhibaato ku dhacdo, Ilaahay ayuu u soo jeestaa, gacmankuu kor u taagaa, wuu ducoystaa oo wuxuu yidhaahaa: "Ilaahayow, kan isii, kan isii, kan iga ilaali, kan iga celi." Laakiin mushkilada haddiiba ducadaada la aqbali waayey, ka waran? Sidaa darteed Ilaahay ka magan gal inuu ducadaada kaa aqbali waayo. Iskana ilaali waxyaalaha keenayo ducadaada in la aqbali waaye, ay ka mid yihiin wax xaraam inaa cuntid ama aad ku labisatid ama meel xaraam aad ka shaqaysid oo lacagta ka keysatid, dembi inaa gashid, lana dembiga wuxuu ka mid yahay waxyaalaha diidaya dacwadaada in la aqbalo. Tan saddexaad, Ilaahay waxaad ka magan gashaa naf aan dhargaynin. Nafaf waxaa jirta oo aan dhargaynin, wax walboo la siiyo. Guriga kan oogu fiicanaa la siiyey, ma dharg. Gaari kan oogu fiican ayuu haystaa, ma dhargaayo. Shaqo tii oogu fiicneed ayuu haystaa, ma dhargaayo. Reer iyo carruur ayuu Ilaahay siiyey, weli ma dhargaayo. Caafimaad iyo wanaag ayuu Ilaahay siiyey, weli ma dhargaayo. Haddaba naftaas waa naf xune, Ilaahay ka magan gal. Waxaa weydiisataa inuu kaa ilaaliyo naftaasoo kalo. Tan afaraad, Ilaahay waxaad ka magan gashaa cilmi aan wax taraynin. Cilmi waxaa oogu xun cilmi aad taqaanid oo ku camalfali weysid. Waxaa taqaanaa salaada inay waajib tahay, ma tukanayso, muxuu kuu taray cilmiga? Waxaa taqaanaa qaraabada in la xiriiriya inay waajib tahay, kuma camalfalaysid, cilmigaas muxuu kuu taray? Waxaa taqaanaa xijaabka inuu waajib yahay, ma xijaabanaysid, cilmigaas muxuu kuu taray? Waxaa taqaanaa dhoolla caddaynta inay sunno tahay, ma dhoolla caddaynayso, wejigaa markasta noo waasaa. Haddaba cilmigaasoo kale oo aan waxba kuu taraynin oo aadan ku camalfalaynin, Ilaahay ka magan gal. Afartaas aan soo sheegnay oo laisku daray ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magangeli jiray. Haddaba ducadaas dhegayso: Allaahumma innii acuudu bika min qalbin laa yakhshac, ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع. Tan shanaad, waxaad Ilaahay ka magan gashaa nicmo uu ku siiyey inay hal mar kaa tagto. Waxaa maqlaysaa qofkii hebel oo milyoneerka ahaa hal maroo bankrupt ku dhacday, wuu faqiiray, xoolihii dhan wuu khasaaray. Waxaad maqlaysaa qofkii hebel xaaskiisa iyo carruurtiisa gaariyaa la gadoomeeno, way dhinteen. Sidaa darteed mar walba Ilaahay waxaad ka magan gashaa nicmo uu ku siiyey inay kaa tagto. Tan lixaad, Ilaahay waxaad ka magan gashaa caafiya uu ku siiyey inay hal mar saas kaaga tagto. Waxaa maqlaysaa qofkii hebel caafimaadka qabay hal maraa jiro kusoo boodi, sariirtuu fuulay. Ilaahay waxaad ka magan gashaa hal mar jiro aadan filanaynin inay kugu soo boodo. Ilaahay waxaad ka magan gashaa jirooyinkan xunxunka oo daawada aan lahayn inay hal mar kugu soo boodaan. Tan todobaad, Ilaahay waxaad ka magan gashaa faj'a inay niqmada Ilaahay kugu soo degto, nicmadii in lagaa qaado ay cadaab kugu soo degto. Badi waxaa maqlaysaa hebelkii milyoneerka ahaa oo meesha sare joogay hal mar wixii inuu waayo oo xabis lagu tuuro, ama hebelkii wanaagsanaa oo meesha sare joogay in meeshii laga soo qaado, hoos lama keenin, dhulka la sii geliyo. Tan sideedaad, Ilaahay waxaad ka magan gashaa caradiisa. Wax walboo adduunyadan jooga waa u dulqaadan karta, laakiin hadduu Ilaahay kuu caroodo waa kuu dhammaatay, adduunyana waa waysay, aakharana waa waysay. Sidaa darteed mar walba ka magan gal inay sakhadka ama carada Ilaahay ay kugu soo degto. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam afartan dambe Ilaahay wuu ka magan geli jiray, oo hal xadiiduu noogu sheego Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Allaahumma innii acuudu bika min zawaali nicmatika
Wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatika. Tan sagaalaadu ugu weynoo loo baahan yahay mar kasta inaa Ilaahay ka magangesho waxay tahay waa naarta, lianna qofkii naar galo wax walbuu adduunyadan ku haystay wuu khasaaray. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, aakhara waxaa la keenaa qofkii ugu naciimo badnaa adduunyada oon weligiis dhib aan ark. Hal mar ayaa naarta la gelinaa, markaasaa waxaa la leeyay, "Weligaa nicmo ma aragta?" Markaasuu wuxuu leeyay, "Kallaa wallaahi, weligay nicmo ma arag." Sidaa darteed mar walba Ilaahay naarta ka magan gal, jannana weydiiso, siduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam samayn jiray. Nebiga wuxuu ku ducaysan jiray, "Allaahumma inii as'aluka aljannata wa astajiiru bika min annaar." Ugu dambayntii, walaalaha Ilaahay dartiis u jeclahay, sagaalkan arrin xifdi, ku ducayso, walaalaha kalena usii gud. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.